Subaxi alaabtan haddaad quraac ka dhigato ood ku quracato, adiga iyo miisaan iyo caddeyn iyo baruur xagga isdhigaysin, waxaad noqonaysaa baan ku iri quruxda adduunka. Aniga alaabtan intaan bilaabay waxaan dareemay inaan miisaanka iga degay jirkaygii oo dhanba. Waxaan is iri, war heedhe, maxaad dareentay? Waxaad fudeyd fudeyd, anoo dhanba isjeclaaday. Waa isjeclaanaysaa baan ku iri alaabtan haddaa isku dhufato, maasha Allah. Asxaabtayda qaalige, haddaa quraac baan samaystay, haddana waxaa waaye qadadaydi. Waxaan ku qoray halkan, waxaan ku haystaa, ii sheegay, spinach iyo beetroot jab ah, iyo waxaan rabaa inaan ku samaysto mango iyo bahalkii. Kanada waa spinach, kana waxaa waaye, ii sheegay, beetroot. Beetroot kana waxaan rabaa inaan jarjaro. Beetroot gebigiis baan wada karinayo. Waxaan sameynaa dhexdaan ku dhufanaa, dhexdaan ku dhufanaa. Qaybna waa maanta, qaybna beri hadduu Ilaahay nolosheedana siiyo. Qaybta intaan dhiganaa, kana hadda ku jarjarana insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa mango, iyada mango diyaarsan waaye. Darsan kanna waa qara isagana diyaarsan. Intaasaan kaga darsan asna. Marka waan fiiqay, qashinkiisa baan inta iskaga ridaa. Markayga hore waxaan ahaa hadee waan yaraa, laakiin naftaada markaad yartahay waa u daran tahay, maogta dankamaan lahayn. Laakiin hadda markaan weynaaday baan nafteyda usoo noqday inaan bal aan ka war doono nolosha aan ana degdegin baan ugu talagalay insha Allah. Waa soo shiidaa. Ani caano iyo waxaa midna kuma shiito, biyo yaraan tif ku siinaa, markaasaan ku shiidaa. Markaas yar baan tif ku siinaa, maxaa yeele caanahaas waxaan diidaa, faadkoodaan diidaa. Quruxdana iisoo noqday, saan iisoo noqday, saan isaga waa la cabaa. Hataa koob laguma shubaa, saana lagu cabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idin salaamaysay intiin caafimaadkiina, maasha Allah. Annaga waa idiin fiicana, Ilaahay baa mahad iskale. Xaaladiin caafimaadkii, maasha Allah. Ilaahayga noo suurtageliyay annagoo markaa caafimaad qabna inaan hawada isku aragna, Ilaahay noo suurtageliyay, asagaa mahad iskale. Inaad caafimaad qabtiin baa idinkala rajaynaa. Asxaabteyda qaaliga, ii soo dhawaada. Waa maanta iyo maalin kale, walaashii Xanaan Nuur Official. Asxaabay, maanta waxaan karsan rabaa quraac. Waxaan samaysan rabaa quraac yar oo ani aan ku quraacdaan samaysan rabaa maanta. Quraacdeyda waa subixi. Subixi ani kuma quraacdo wax kale, rooti kuma quraacdo, wax kale kuma quraacdo. Kolba nooc yar baa iskasa samaystaa. Hadda tan waa asalaata. Asalaatadan aan soo jarjaraa, marka waxaan kasoo samaysanaa insha Allah. Ii soo dhawaada. Qajaarka yar baan rabaa haddana inaan jarjarto. Waa quraac yaroo edeb edeb, maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa ukun. Sameynaa tan yaroo saladka loogu talagalay, mayonnaise ma ahan, saladka loogu talagalay in lagu darsado. Hala yar kaga darsano hadduu Ilaahay yiraahdo. Hala yar baan ku darsano ii macaaneeyo. Caadi maa, iisoo dhawaada. Quraac yaroo naftaada aada jeclaanaysaan soo samaysta, maasha Allah. Iisoo dhawaada.
Quraac yaroo maasha Allah aada u macaan badan, quraacina baan caadi ahayn. Soo dhawaada asxaabteyda. Haddaad rabto subaxi inaad miisaanka kaa yaraada aad rabto, alaabtan isku qabaan ku yiri, alaabtan isku qabo. Inaba caadi ma aha, maasha Allah, caadi ma aha. Subaxii haddaad quraac ka dhigato alaabtan, waxaad is arkaysaa baa ku yiri adiga oo miisaanka dhulka kaa tegay ee maaragtaay nololka ku jiraad u arkaysaa, caadiba aan ahayn. Subaxi alaabtan haddaad quraac ka dhigato ood ku quracato, adiga iyo miisaan iyo caddeyn iyo baruur xagga isdhigaysiin, waxaad noqonaysaa baan ku iri quruxda adduunka. Aniga alaabtan intaan bilaabay waxaan dareemay inaan miisaanka iga degay jirkaygii oo dhanba. Waxaan is iri, war heedhe, maxaad dareentay? Waxaad fudeyd fudeyd, anoo dhanba isjeclaaday. Waa isjeclaanaysaa baan ku iri alaabtan haddaa isku dhufato, maasha Allah.